War waa salaamantihiin. Jubbaland 100kii askari ee Danab ahayd ee federaal ka joogtay Xasan Sheekh shalu rartay, waxayna u gurmad u yihiin baa la yidhi Shabeellada Dhexe dagaallo ka socda oo khawaariijtu ay halkaas weerar ku soo qaadeen. Su-aasha markaan isweydiinayna waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud Jubbaland waa uga dhammaatay, waana lagaga adkaaday alxaqiiqa. Waxaan kaloo isweydiinaynaa, 500 oo wiil baa soo weeraray oo argagixisaa baa soo weeraray Shabeellada Dhexe. Muxuu yahay gurmadka Kismaayo looga qaadayaa? Aaway ciidamadii uu ku faanayey, uu soo daldalayo Raaskambooni ku soo daldalayay Xasan Sheekh Maxamuud meeye? 500 oo Al-Shabaab ah in maanta gurmad looga raro Kismaayo aad iyo aad bay nasiib darro u tahay, waxayna caddayn u tahay oo tusaale u tahay in ciidankii qaranka ee 30,000 ahaa ee Farmaajo dhisay aan maanta wax sidaas ah oo nafle ka noolayn. Waxay caddayn u tahay in Xasan uu gacantiisa ku burburiyey, waxayna caddayn u tahay in maanta Soomaaliya ay khatar ku jirto. War ma 500 baa iska dhicin weydeen? 500 dadka deegaankaas kaga fillaan lahaa haddii ay kalsooniyo wadna hayaan, laakiin u malayn maayo. Horta Xamar la qabsan maayo, laakiin